Ra-iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya keligii taliya Meles Zenawi ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Addis Ababa iyo waraysi uu siiyey idaacadda VOA-da qaybteeda afka Ingiriiska ku caddeeyey in uu meel xun marayo xidhiirkii kala dhexeeyey waddamada reer galbeedka oo ay ugu horrayso dowladda Maraykanku. Dowladahan oo ahaa kuwii siin jiray gargaarka ugu badan Itoobiya ayuu Meles ka dayriyey khilaafka xooggan ee kala dhexeeya waddamadaas oo uu sheegay in maaro loo laayahay, waxayna arrimahaasi sabab u noqon karaan in laga gooyo gargaarkaasi. Faallo ku saabsan cabaadka Zenawi waxaa inoo hayaa wariye Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
Keligii taliya Meles Zenawi oo u warramayay idaacadda VOA da laanteeda afka Ingiriiska ku warranta ayaa waxa uu qirtay in xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo Maraykanku uu aad hoos ugu dhacay. Inkastoo uu sheegay keligii taliyuhu inay wada hadallo u socdaan, haddana waa kuwo beerla xawsi ah oo uu niyadda ku adkaysanayo. Dhigac Meles Zenawi ayaa qiray in bishii May oo ay doorasho kusheegtii gumaysigu dhacaysay aysan xukuumadda Maraykanku wax goobajoogayaala usoo dirin doorasho kusheegtaas, iyadoo uu sheegay in xidhiirka labada dal uu ahaa ilaa iyo xilligaasi mid hoos sii socday. Dhinaca kale, keligii taliye Meles Zenawi oo dhanka Shiinaha u xuubsiibtay ayaa waxa uu qiranayaa inay jiraan waxyaabo waaweyn oo ay isaga iyo Maraykanku ku kala tegsan yihiin, gaar ahaan dhanka nidaamka dowladda, taasi oo salka ku haysa majara habaabinta uu dhigaca Meles Zenawi ku sameeyey hanaankii dimuqraadiyadda ee uu sheeganayay iyo weliba gaboodfallada dhanka aadanaha la xidhiidha ee u geysanayo dadyowga uu ku amar ku taagleeyo oo ay ugu horeeyaan dadka Ogaadeeniya oo tan iyo intii uu xukunka gumaysiga haystayba uu soo xasuuqayay. Dhigac Meles Zenawi ayaa sheegtay in xidhiidhka isaga iyo Washington u dhexeeya uu mugdi weyn ku jiro oo xataa ay ku kala tageen waxa uu ugu yeedhay maslaxada labada dal, walo uu isku dayayo in uu niyadda ugu dhiso dabaqoodhigiisa oo uu u bildhaamiyo in ay isaga iyo Maraykanka hadda wada hadallo u socdaan. Keliga taliya Meles Zenawi oo hadalkani ka sheegay maruu warbaahinta yar ee Addis Ababa joogta la hadlayay ayaa haddana dhanka kale waxa uu sheegtay inuu iridada u laabayo qaar ka mid a safaaradaha uu gumaysigu Yurub ku leeyahay, gaar ahaan waxa uu carabka ku dhuftay safaarad ku-sheegtiisa ku taalla Sweden, Stockholm, oo uu yidhi maadaama oo aanay jirin wax maslaxa oo naga dhaxaysa annaka iyo Sweden, waxa ay safaaradda aan halkaa ku leenahay noqon doontaa midda ugu horraysa ee aan albaabada u laabno. Hadalkani ayaa waxa uu imanayaa xilli ay jabhadda waddaniga xoraynta Ogaadeeniya Zenawi kaga xoog roonaatay siyaasadda muuraha dibadda, oo toddobaad ka horun bay ahayd markii ay jaaliyadaha Ogaadeeniya ee adduunyada ku dhaqani ay shirweynahoodii 15aad ku yeesheen dalka Sweden. Shirkaasi ayaa waxa uu keligii taliye Zenawi ku abuuray cadho iyo weliba naxdin saa'ida. Sidoo kalena waxaa tallaabadani uu dhigacabku sheegay inuu qaadayo ay salka ku haysaa xiriirka isaga iyo reer galbeedka oo marba marka ka dambaysa hoos u sii dhacaya, iyo isaga oo ka cabsi qaba inuu ka waayo gargaarkii ay siin jireen oo u adeegsan jiray cadaadiska iyo gumaadka uu ku hayo dadyowga uu gumaysto. Dhanka kale, keligii taliya Meles Zenawi waxa uu sheegay in uu xukuumad kusheegtiisa isku habayn doono, kadibna uu magacaabi doono safiir kusheegiisa Maraykanka oo tan iyo muddo hal sano ahba ay safaaraddaasi bannaanayd oo aanu jirin wax safiiroo halkaasi gumaysiga u matelayay. Kadib markii uu keligii taliye Meles Zenawi danjira kusheegii Washington u fadhiyey uu uga yeedhay halkaasi, isaga oo ka cabsi qaba khalkhalka ka haysta gudaha xukuumaddiisa. Arrimahan oo idil ayaa waxay ka markhaati kacayaan calaaqaadka liita ee dhiigaca Meles Zenawi iyo reer galbeedka ka dhexeeya. Xukuumadda wayaanaha oo ah tan ugu weyn ee gargaarka reer galbeedka quudata ayaa waxaan la ogeyn sida ay u sii jiri karto mar haddii ay reer galbeedku hoggaanka u jaraan. Dhanka kale, macangag Meles Zenawi waxa uu isla hadalkiisani ku sheegtay inuu mar labaad Soomaaliya qabsan doono oo uu askartiisa halkaasi u diri doono haddii buu yidhi ay ciidamada Afrika ee Xamar jooga ay gargaar nooga baahdaan. Dhiigi Meles Zenawi waxuu yidhi mar labaad ayaan albaabada Xamar soo taaban doonaa. Hadalkan ayaa waxaa ka muuqda goodin iyo awood sheegasho uu dadka Soomaaliyeed ugu hanjabayo inuu sida uu rabo iyo marka uu rabo uu Jamhuuriyadda Soomaaliya qabsan karo.
Ka dhegaysa Raadiyo Xoriyo.
Wararka iyo warbixinadii u dambeeyey.
Faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xoriyo.
Codka shacabka Ogaadeeniya.
Itoobiya ayaan weli ku jiraayo warbixin ay si wadajir ah u soo saareen Qaramada Midoobay iyo jaamacadda Oxford 12-kii bishan aynu ku jirro ayaa lagu sheegay inay gumaysatada Abasiiniya tahay waddanka labaad ee dunida ugu saboolsan tan iyo intii uu hoggaanka u qabtay keligii taliye Zenawi. Warbixintaasna waxaa inoo soo koobayaa weriye Jaamac Dheere.
Warbixin la soo saaray 12-kii bishan ayaa waxaa lagu caddeeyey in gumaysiga Itoobiya uu yahay waddanka labaad ee adduunyadan ugu caydhsan uguna macluusha badan. Qoraalkan oo lagu muujiyey warbixin ka soo baxday jaamacadda Oxford iyo Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yidhi: Itoobiya intii uu dhiigya Cabsanaawi xukumayey waxa ay waddamada faqiirka ah kaga jirtaa waddanka labaad ee koonkan ugu faqrisan. Waxaa kaloo warbixintan lagu yidhi cabir la sameeyey sannadii tagtay ee 2009-ka, dadka reer Itoobiya ee baahida cunno ee joogtada ah qaba 20% ayay laba jibaarmeen marka la barbar dhigo cabirkii la sameeyey sannadii 1990-kii, xilligaasi oo uu Mingista Xaylamaryan xukumayey dalkaasi Itoobiya. Marka intaasi laga tago, waxaa kaloo sii xumaanaya dhaqaalaha dalka iyo weliba xaaladda siyaasadeed oo marba marka ka dambaysa sii cakirmaysa. Waxaana hadda bilaa maxkamad iska xidhan hoggaamiyihii xisbiga ugu weyn waddankaasi, haweenayda lagu magacaabo Birtukan Mideksa. Sidaasi oo ay tahay ayaa haddana waxa uu keligii taliya Sanaawi balaayiin dollar oo kaalmo ah ka sii helaa Maraykanka iyo weliba waddamada reer Yurub. Warbixintan oo lagu qoray liiska ay ku cad yihiin 10-ka dal ee Afrika ugu caydhsan amaba ugu faqrisan ayaa waxa ay kala yihiin Nigeria, Itoobiya, Mali, Burkina Faso, Burundi, Soomaaliya, Central Africa, Liberia, Guinea iyo weliba Sierra Leone. Warbixintan ayaa ku soo aadaysa xilli uu Sanaawi sheegay in dhaqaalihiisu uu kor u kacayo, iyadoo malaayiin dadka reer Itoobiya ahina ay gaajo iyo macluul sannadla ah ku habsatay. Sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay isaga iyo kuwii deeqda siin jiray aad isugu ilxun yihiin oo la quudarraynayo in lacaga badan laga joojin doono. Dhanka kale, waxaa keligii taliya Sanaawi uu ka mid yahay madax isku sheegga Afrika kuwooda ugu xatooyada badan. Xilligii doorasho ku-sheegta ayaa lagu dhaleeceeyey inuu lacagihii caawimada ahaa u adeegsaday xeelado siyaasadeed oo uu xukunkiisa ku dheeraysanayo. Sidoo kale waxaa soo baxday fadeexad in badan la qarinayey oo ahayd in xilligii jabhadda uu ahaa ay isaga iyo ururkiisu xadeen in ka badan 100 milyan oo dollar oo loogu talagalay abaaraha sannadihii 1984 iyo 85-kii, halkaasi oo dadka reer waqooyiga ah ee isagu uu ka soo jeedo ay abaarahaasi ku halaagsameen.
Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiradka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratalmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiradka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed